Maasha Allah, Cabdinuur Axmed Guuleed, maasha Allah, level 5 baan ku jiraa buu yidhi, welina waxaad moodaa inaan arday ahay. Ka waran Cabdinuurow, maalinkii aad level 1 ahayd iyo maanta ka war, farqi inteen leg dareemaysaa Cabdinuur? Maasha Allah, farqi weyn ayaa i dhexeeya. Ha, maasha Allah, farqi weyn baa ku dhexeeya. Waayo qofka marka muxuu ka saaraya? Baan niri waxbarashada. Waxaa laga yaabaa intaad waxbarashada ku jirtid, adoo level 1 ku jiraba, in dadii lacag iyagoo loo ordaya ay kula yimaadaan oo ku yidhahdaan, "Maxay lacagtan noogu shaqeen?" Inaad aragteen qaarkiinna waa wax dhici karaa. Arrintaas waan idinka digaya. Dunida wejigaagu waa basaboor, sumcaddu waa basaboor, sooma misla qarisana? Wejigaagu waa maxay? Waa basaboor. Adigoo basic ku jira oo basicgii fahmin, haddii qof lacag loo ordiya uu kula yimaado, ama familiga ha noqdo ama qof kala noqdo, kula lacagtan igu shaqee, dad baa lacag iska haysa, 5,000, 10,000, 2,000 ku keenaya. Markay ku arkaan forex waxaa ku dhex jira, iyagu wixii garan maayaan. Adoo trendline sawiraya markay arkaan, waxay moodayaan nin balaa ka dhacdeed, lacagtii bay kuu dhiibanayaan, noogu shaqee. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay 50% ku ogolayeen faa'iidada. Maxaa dhacaysa markaa? Waxaa dhacaysa in hunguri ku qaado, lacagtaas tiraad ku shaqee, real account aa ku shubatid, kadibna maxaa dhacaya? Inay cirka kula aado. Magacaaga maa shalay nin dhalinyara ay soo wacay, inuu Zoom ku jirana waa laga yaabaa. Tiimkeenna wuxuu kusoo biiray dhowaan, maalin dhoweyto. Ninkaasi lamarkiisu tahay ma saf garaysan. Markuu soo wacay baan isu kay sheegay baan gartay ee tiimka inuu ku jiro, dhowaan is qoray, ka mid yahay memberska tiimka. Ninkaas wuxuu igu yidhi, "Macalin, waxaan furay shirkad baan furnay." Mar raba shirkadda magaceeda inaan sheego, wuu ii sheegay shirkad heblaayo la yidhaahdo, trading company, lacagaa sarrifaysa. Ko marka, "Macalin, waxaan u baahnahay in aad nala shaqaysaan oo nalala shaqeeyo oo lacagaan qabanay," wax noocaasa. Sheeko dheer bayd markaa, ma sii gelayo, halkaa ka dhaafi maayo. Yacni taasoo kale way dhici karaysaa. Marka arrintaas ma sax baa? Arrintaas ma sax baa? Jawaabtaysiiya. Arrintaas ardaya sax maaha. Hunguriyuusan ku qaadin, hayna ceebeynina. Arrintaas waxa weeye waa arrinta keenaysa culimmadu inay tiraado baalka waa xaaraan. Habeen iyo maalin culimadan haysano waa xaaraan ay ku hayaan. Waayo adoon wixii baran haddaad lacag qaadid oo lacagtii ay khasaarto, billahi baan ku 5,000 baad qof ka qaaday, shantii kun baad khasaaraysa, cilmina ma taqaanid. Qofkii muxuu ka aaminayaa forex? Intuu sheikh u tago soo odhan maayo, "Shantii kun baan geliyo, shantiiba waa laygu dhacay meesha," soo odhan maayo taas. Innagoo dhan marka hadafkii aan lahayn, ummadda jahligaan ka saarnay, dadaalkii aynu ku jirnay inaan nafteena horumarino, ummaddana milyaneera inaan soo saarnay aan rabnay, waynu bajaraynaa, sooma? Waayo culimmadii waynu u kacaysaa, oo siyaasiyiinta waynu u kacaysaa, oo maamuladii waynu u kacayaan, sooma? Marka dad muslimna waynahay, sooma? Waxa weeye waxaan waanada aan sheegna qaata. Ardaydu waxa weeye inay wada guulaysanaan rabaa, hayna fashilnina. Hal qof oo ka mid ah Soomaalida maxay tirahdaa? Baruur quruntay ba hee, hal baruur quruntay maxay qurmisaa? Baruur badan, sooma? Ha, marka hayna khasaarin innaga sumcaddeena, ha baabinina. Eeg, culimada la yaab ma laha markay muxaadaro galayaan leeyihin forex waa xaaraan iyo markay leeyihiin la yaab, waayo waxay wareysanayaan oo u tegaya dad si khaldan ama lacagtoodii laga dhacay ama telefoonadii laga xidhay, intii lacag baa laidinku shaqaynaya, lacagta telefoonada laga xidhay, amaba dadkaas, ama qof intuu suuq ku khasaaray wax soo tegaya. Marka waxaasaysan inoogu dhicin, aynu guulaysano dhammaanteen. Waxa weye aynu wax barana, lacagna ha hongarayn, lacag wada helaysaa. Nin aan saaxiibnahay hadda kahor aan ka hayaa maxay, war haddaad suuqa $100 maalin ka faa'idi karaysid, uma baahnid inaad qof binaadan lacag ka qaadid, sooma? Adoo haddaad suuqa 100 ka faa'idi kartid maalinkii $100, bishii misaa kusoo gelaysa? Ardayo, bishii misaa kusoo gelaysa haddaad $100 maalin ka faa'idid suuqan? 30 maalmood haddaan shaqeeyo, $3,000, sooma? Marka miyaad u baahan tahay qof 3,000 kuu dhiibto oo shaqaale u noqotid? Miyaad u baahan tahay? Oo haddii la khasaaro ku yiraa see loo khasaara, ma u baahan tahay? Ma uma baahnid. Anigu waxaan u baahan rabaa adigu inaad suuqan sidaasoo kale maalinkii 100 iyo 1000 iyo ka faa'idi kartaan rabnaa. Haddeerna dadkaan soo saarnay, alxamdulilah, dhalinyaro fara badan aan soo saarnay oo noloshooda maareeyey, oo waxa weye waalidkood maareeyey, oo ehelkood maareeyey ba ciidaa ka badan oo waddada raacay baa jira. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacaya mid waddada ka leexanaya oo hunguri qaadayo. Tol haddaynu nahay, saaxiib aynu nahay, waxaan ka codsanayaa, milyaneeraad noqonaysaa, anaa hubee, inaad adkaysataan intaad waxbarashada ku jirtaan. Yaa ballankaa iga qaadaya maanta? Ballanka ayaa qaadaya.
Oo adkaysanaya oo iscelinaya oo naftiisa xakamaynaya. Hadda anu maxaa jeclaan tusaale soo bilaaba barnaamijkan. Waxaan galay 2018-kii bishii sideedaad afarteedii. Bil anaan ku jirin baa la iisoo bandhigay inaan lacag aan ku shaqeeyo. Hadda bil anaan ku jirin bil waxaa kaloo la iisoo bandhigay inaan I'm powerful ama IML isaga tago oo aan anigu dadka wax baro. Haddana waan diiday, waan adkaystay. Waxaan idhi waddadan waa waddadii fashilka. Haddaan qaadiy labadaa waddo oo ah inaan anu shirkad samaysto aan banaan u baxo iyo inaan dad lacag ka qaado, labadaba fashil bay ii horseedayaan. Dhalinyaro badan oo waddooyinka qaadayna markhaati baad ka tihiino, wada fashil ku dambeeyey. Marka qof walooba adkayso. Inta aan kaga tago waxbarashada, waa waxa ugu muhiimsan baan idhi. Qaybta labaad ee IML ama I'm powerful aan looga maarmayn waa qaybta hadda aan sharaxayay ee maxay ahayd? Qaybta ah istaraatiijiyada ama softwareada. Imise software ayaa haddeer arkayseen? Harmonic Scan, Web Analyzer, Fibrato, soo maaha? Yacni softwareadan IML waxay kuu fududaynayaan in ay suuqii kuu falanqeeyaan, fursadaha jira suuqana ay ku siiyaan. Adiga lagaa doonayo oo keliya waxaan aad baratay inaad iska hubisid. Soomaalida waxay tira waxaa hubsiba hal baa la haystaa, sooma? Inaad iska hubisid keliya ayay kaa doonayaan softwareadani. Nin saaxiibka oo liidarada ka mid ahaa Somforex oo hadda fasax ku maqan, Jamaal Cumar, baa waxaan ka hayaa Zoom xilligu ku jiray. Wuxuu yidhi: "Softwareadan faa'iidada ii hayaan dadku ma oga," buu yidhi. "Haddii," buu yidhi, "$1000 IML bishii lahaa bixi, waan bixinayaa," buu yidhi. Bin hadda bishii 1000 bixi, waan bixinayaa. Sababtu waa maxay? Waxa meesha yaalla anugu baa og, buu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa ardaydu inaysan ogeyn waxa meesha yaalla. Qaar baa laga yaaba inay 200 markay fureen kadib aan dibba IML-kooda aan furinba, software baan eegin. Soo ma jeedid? Marka meesha softwarekan waxa shaqada ku qabanay cid ku haddii lagu yidhahdo suuqa signalkaasa iib baa ku jira laguu sheego, ka waran? Iska hubi keliya lagu yidhi, soo fursad maaha? Marka softwareadan waqti iyagana ha la geliyo. Mid ka mid ahna intaad waxba u eegtid, mid un baa kolley ku cajab gelinaye, mid ka mid a farta markaa bustaha ka dhigo, insha Allah. Hadday su-aasha maskaxdaada ku jirto, macalin keebaad odhanaysaa wuu fiican yahay? Hore waan uga jeeda su-aashaas. Qof kasta mid buu jeclaan karayaa. Softwareaduna dhammaantood waa profitable weeyaan, laakiin anigu waxaan aad u xiiseynaya web analyzerka baryahan dambe, laakiin waxaan ku badanahay softwareka loo yaqaano Delorian. Delorian, insha Allah, xiisada u horeysana waan sharaxi doonaa, xiisado badanna waan ka sharaxay, waad helaysaan. Delorianku wuxuu isiinayaa laba entry oo inabaan caadi ahayn. Insha Allah xiisadiisa ayaan ku sharaxi doonaa haddii Alla idmo. Horena waan usoo sharaxay. Marka kaas ayaan kolley anu hadeerto aan aad u xiisaynayaa, lagana yaabo mustaqbalka dhow inaan kaa bustahayga dhigto. Warkaas hadduu cad yahay, 11 isoo qor, 11 isoo qor. Laakiin adigu ikhtiyaar alaa iskale. Softwarada waan ku wada duubnay, casharo waan kaaga diyaarinay. Aduu kaad degaysid, bustahaaga dhiganaysid, ikhtiyaarka adaa iskale. Waaya, qodobka saddexaad ee u muhiimsan halkan aan ka tegayn waa barnaamijka loo yaqaano Go Life. Maxaa leedaa Go Life? Maxaa looga jeedaa Go Life? Yaa isoo qoraya Go Life maxaa looga jeedaa? Maasha Allah, haye Liiban, aad baa maasanta, waa kusoo dhaweyna walaal Sahal, insha Allah. Haye, aad lifeka, ha lifeka aad Go Life aan aadno. Meesha haddaba cilmigu yaallo ee ugu muhiimsanayana waa halkan. Halkan waxaa weeye lifekan haddaad baratid, markaad basica soo baratid 24-ka cashar, lifeka haddaad soo aado, hal macalin aad ku xidhantid, yacni suuqan warkiisa waad soo afmeeri doontaa. Suuqan warkiisa waad soo afmeeri doontaa. Go Life waxaad ka helaysaa luuqado fara badan oo kala duwan ayaa macnaha Go Lifeka ku jira. Waxaa ku jira in ka badan 100 macallin. Sida hadda Zoomka aan usoo galay ayay life iyaguna usoo galaan, imil Go Lifekaas ka soo galaan. Saacado ayay leeyihin, schedule ayay leeyihin ay soo galaan. Marka mid ka mid ah intaad macallimiinta isha marisid ayaad markaa lifekiisa ku xidhmaysaa. Dabadeedna casharadii hore ku dhaafayna waad soo daawan, lifekiisa markaad soo gaadhidna waad ku xidhmaysaa.
Waad fahantay sooma? Macallimiintan waa macallimiin suuqan ka sameeyey millions dollar ka sameeyey oo la hubo weeyaan. Marka mid ka mida istaraatiijiyooyinkiisa ayaad iska agdegaysaa oo aad bustahaaga iska adhi doonta, insha Allah. Halkan waxaa ku jira markaa luuqado kala duwan. Luuqadeena Soomaaliga, alxamdulilah, way ku jirtaa. Macallin Shareeco channelkiisa halkaas ka helaysaan. Marka luuqado kale, haddaad Germanka taqaanid, Spanishka, luuqada taqaanid ayaad macalinka raacaysa, insha Allah. Englishka oo ah luuqadda commonka ah ama furaha adduunka lagu sheego, macallimiinta ugu caansan Dr. Cathy ayaa ka mid ah. Halkaas waa kuwa sawiradooda, basic sharaxaya iyagoo advance sharaxaya waa kuwan. Haddii aad rabtid hadda u fiirso harmonicga inaad bustaha dhigatid, waa kan casharada harmonicga macallimiinta sharaxa. Mindsetka xagga maskaxda waa kan Vibrata ama web analyzerkii macallimiinta sharaxaya waa kuwaas. Haddii aad rabtid kan haddeerto aan u badanahay ee loo yaqaana DeLoreanka, waa kan. Halkan ayaad markaa riixi doonta DeLoreanka, waa kaas. Soo ma jeedid? DeLoreanka waa kaas. Horena waan ii tusay DeLoreanka, sawirkaasaan riixaya. Dabeedna DeLoreanka markaan riixo, waxaan u tegi doonaa markaa jadwalka iyo macallimiinta sharaxda ayaan u tegi doonaa haddii aan la idmo. U fiirso, jadwalka iyo macallimiinta sharax ayaan u tegi doonaa. Kadibna markaa, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Mahad wuxuu leeyahay: "Waan ku cusbahay barnaamijka, inaan wax bartana waan u baahanahay." Mahad, ma isdiiwaan geliso? Ardayda ma ka mid tahay mise weli ismaa diiwaan gelin? Maasha Allah, ardayda ha loo jawaaba xagga chatka. Fahma aad ugu jawaabaysa, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah. Maasha Allah. Shukri waxay tiri: "Wallahi anigu mas-uuliyad qaadi kar maayo." Ammaanada cir iyo dhulba waa diideen, sooma? Ha isku qaadin lacag ummad leedahay, wejigaaga ha iska gubin, Ilaahay baa xoola ku siiya. Waayahay, waa mahadsantihiin commentena. Waagaag, imise macallin baa sharaxaya DeLoreanka? Yaa arka imise macallin? Waa iisoo sheegay, iisoo qor. Waa imise macallin? Waa saddex macallin, soo maha? Saddexdaba adigu riixo. Schedulekooda waa kuwan horta. Macallinkan Tyron Foster wuxuu soo galaa Isniinta live wuu soo galaa, Talaadada live wuu soo galaa, Arbacada wuu soo galaa, Khamiistana wuu soo galaa. Saacadaha uu soo galo waa 9-ka PM EST time ama 6-da PM BST time. Waxaan filayaa Soomaaliya ama Africa time inay noqonayso markay innaga noo tahay 4-ta galabnimo saacadda Soomaaliya ama abaaraha casar aan tukanno. Xilligaas ayuu soo galaa ee ninka la Tyron Foster. Marka Abel Mendes macalinkan ugu qoran tahay laba jeer keliya soo galaaba, Khamiista iyo Jimcaha keliya ayuu soo galaa. Patrick Kenny wuxuu soo galaa 4 maalmood wiigi soo galaa. Aduu saddexda macallin markaa mid walba daawo ka istalada fahmi karaysaa kaa, insha Allah. Bustahaaga duldhigo. Saddexdoo DeLorean bay sharaxayaan, laakiin dee way ku kala duwan yihiin balaaqada soomaha iyo macalinimada ku kala fiican yihiin. Kolley anigu macalinkan ayaan aad ugu xidhannahay, Tyron Foster. Tyron Foster ayaan aad ugu xidhnahay. Marka isaga livekiisa halkan ayuu kasoo galaa, ka daawanaysaa. Casharadiisi ku dhaafayna halkan ayaad ka helaysaa. Waa kuwan general education, wixii cashara uu duubay ee ku dhaafay. Load morekaas maad ku dhufan. Waxaa fiican markaa oo aan ku talin lahaa qofka raba inuu livekan ku xidhmo Tyron Foster oo kale, videos load more ku dhufanaya. Hoos baan aadaynaa. Ilaa 30 video wiigi hore ayaan tirinay, ilaa 30 video meelahaas ayuu galay ama 30 saacadood meelahaas ayuu galay qiyaastii. Marka 30 saacadood waa bil. Marka qofka dadaalayay wuxuu la rabaa inuu sameeyo hoos inuu kasoo bilaabo marka ugu horeysa intaan lifekiisa bilaabin. Waxaan kula talinaya maxay? Inaad hoos kasoo bilowdid, dabeedna maalinkii laba video ama saddex video sanadba firaaqa u tahay inaad diyaarisid. Haddaan saddex video diyaariyo, 30-ka video imise maalmood baan ku dhamaynaya? Imise maalmood baan lifekiisa kusoo gaaraya haddii aan maalinkii saddex video diyaariyo? 10 maalmood. Haddaan maalinkii laba video diyaariyana, imise maalmood baan lifekiisa kusoo gaaraya? Maasha Allah, 15 maalmood soo bay qaadanaysaa, 15 maalmood. Weliba ogow, Khamiista iyo Jimcaha laba casho wiigii waxaan leeyahay shan buu gelaya mise afar, laba casho kale ama saddex waa iska fasaxba. Marka waxaan kusoo gaari karayaa 15 casho kadib, sooma? Haddaan laakiin idhaahdo maalin kasta, maalinkii hal video baan diyaarinaya, Imise cashar goormaan soo gaaraya haddaana maalinka hal video waan diyaarinaya? Haye, 30 maalmood dee kusoo gaari kar maayo. 30 maalmood markaan 30 dhameeyo, 30-kan maalmood imise video baa haddana tegey? Way adkaanaysaa inaan soo gaadho, soo ma? 21 video baa tegey, soo ma? Waxaad ku soo gaari kartaa inaad laba video maalinkii diyaarisid ugu yaraan, waad gaari karaysaa lifekiisa. Laakiin haddaad hal video baan diyaarinayaa, waxaa laga yaabaa in waqtigu kugu dheeraado inaad gaadhid lifekiisa, waayo maalin kasta video cusub baa soo baxaysa, ma? Marka maalinka waxaan ku talinaya qofkii firaaqahaya laba video, kii kale saddex video inuu daawado. Inta badan casharaduna way soo noqnoqonayaanoo iyagaas fasiraya, iyagaas ukaa fududaynaya. Oo sababtu waa maxay? Wuxuu shalay sharaxay baa laga yaabaa maanta inuu ku celiyo, su'aala kaga celiyo, mid kale su'aaluu diraya. Warkaasi macadiya. Marka waxaa fiican saddex video waa diyaarin karaysaa, waayo hal video baa laga inuu kugu cusbaado, labada kale waxa laga yaabaa inay noqdaan su'aalo iyo wax revision uu samaynayo. Warkaas hadduu cadiya, waan wanay soo qor insha Allah. Waayahay, marka waxa weeye saddexdaas mawduucaan kuu tilmaamay, saddexdaa wakti geli. Oo saddexdaasi maxay ahayn? Yaa ku celinaya? Akademiyadda inaad wakti saartid, wakti gelisid kow, oo basic aad soo bilowdid. Labo, softwarada inaad baratid. Saddex, inaad lifekan ku xidhantid. Haddaad intaad joogtaysid, ha kuu qaadato bil, 2, 3, 4, 5 sanad ha kuu qaadato, waxaa hubaal ah inaad maalinka dambe guul weyn ka gaadhisid suuqan. Intaas ayaan xiisaddeena maanta kusoo afmeeri doonaa. 3 minute ayaa ka dhiman saacaddii aan ku talagalay xiisaddan aan ku dhamaystirto. 3 minutekaas liidarada panelka sar baan ku wareejinaya insha Allah. Kadibna waa isfasaxaynaa. Saacadda 11-ka waxaan filaya Doctor Kathy ayaa soo geli doonta insha Allah. Sharmaake iyo Ifrax Awil baa inoo daadin doona 11-ka saacad kadib. Inahaasaan kusoo koobaya insha Allah. Xiisaddeena caawa bandhigana way jirtaa Somforex leaderkaas ayaa ardayduba dadkooda ku macsuuman karayaan, waana 8-da fiidnimo saacadda Soomaaliya insha Allah. Ha, 11-ka haddii Doctor Kathy ay soo gasho, live signal weeyaan, Zoom baa lasoo gelaya. Ha, laakiin qolalka ayaa lasoo dhigi doonaa haddii Alla idmo Zoomkaas. Macallimiinta panelka saaran ayaan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac oo fursad aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, inoo soo jeediyey. Aan filayaa arday badan oo basic inay ka faa'iidaysteen. Maxaan ku lahday, kuwo badan ay muraajaco noqotay, wax badan ka faa'iideen insha Allah. 2 daqiiqa inoo hadhay, labada daqiiqo insha Allah Ustaad Sharmaarke inoo saxo insha Allah mowdar kelmad iyo labo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Maxamed Aadan iyo Injineer Maxamed Jaamac oo noo soo jeedinayay. Suu sheegaya wey insha Allah Maxamed Jaamac, 9-ka annaga inoo tahay, idinkana 11-ka u tahay East Africa. Doctor Kati hadday soo gasho insha Allah livekaan kusoo xireynaa, qoraalka oo dhanna waa lasoo qaybsanaynaa. Marka aad buu ugu mahadsan yahay dhiirigelintiisii iyo xiisadda quruxsaneed oo uu soo jeediyey. Insha Allah ha laga faa'iidaysto, dad badan baa hadda qolka ku jira, inay ka faa'iidaystaan insha Allah baan u rajaynaynaa. Marka saacad ya saacad kadib insha Allah baa inoo balana, saacad kadib insha Allah baan soo gelaynaa iyo Zoomka haddii Ilaahay idmo. Aad baa mahadsantahay.